Nimanka Itoobiyaanka wax kale kuma doodaya.
Inaad ikaadi dhulka maaragtay.
Maya, dee caawa waxa soo baxay un baan inaad kuu sheegayna anugu. Idinkuma waxaa laydin sheegay ganacsi buu la galay Muuse. Ma jirto ganacsi.
Horta waxaan waa heshiis hordhaca. Marka Muuse waa shakhsi madaxweynaha waddanka ka ah, laakiin waddanka baarlamaan buu leeyahay, waa dowlad dad kastaa ku jirta. Marka waxaan
Maxaa loo horkeeni waayey wuxuu Muuse la galay baarlamaankaa sheegaysid?
Muuse wuxuu keligii go'aan qaadan kara ma laha, dhulku dowlad buu leeyahay.
Ninkani ma fahmaya miya ninku? War wuxuu soo galay Muuse weli ma aragta adigu? Meel lagu hadal haya ma aragta? Indhaha ma saarta?
Si fiican inaader, si fiican.
Xaggee loo soo dhigay?
Si fiican buu inaader
Bal noo sheeg, noo sheeg.
Iga sughaa inaader.
Way soconaay, bal noo dee inaad noo sheegto inaad been uun hala soo fadhiinaya.
Saa adigu jeceshahay.
Maya, adigu sidaa tahay noo sheeg bes, been maa ku dar.
Heshiiska baana kaa dabageynay gebigiisaba. Heshiisku waxaa ku jira in la iska kaashado amniga, waa qodobka ugu muhiimsan. Ka labaad waa in iyagana halkaa bayskooda ay soo galaan, ay degaan, ay bad iyaguna halkaa ka helaan.
Waxaas inaad waa waxa suuqa la mariyey, adigu wixii lagu socotiyey miyaad aragtay?
50 sano oo kiraa Inaad intaadi 50 sano oo kiraa ah. Midda kale ku darso oo ilaa waktigii Soomaaliya ay kala aan kala tagnay, heshiis dheer baanu nahay waddankan Itoobiya. Markii maaragtay anagu Itoobiyana waanu ka xigtaysanaaba, Soomaalida kale oo dhan way naga xigtaa Itoobiya. Sababtay naga xigtana waan kuu sheegayaa.
Waaya, waad is dhasheen miyaa?
Duqaynaysay inaad rikaada dowladdii Soomaaliya oo madaafiicdeedii wadataa, hawsheedii wadataa, cidda ay duqaynaysay ee diyaaradda Soomaaliya Hargeysa inta ka kacda Hargeysa ay duqaynaysay waxay ahayd moogta, waynu isla ognahay. Marka sidaa dee xabashigaan u tegay oo i magan geliyey oo carruurteedii dhasheediiba la joogtay, marka wuu iga xigaa.
Aarka oo ku siinaya isagoo ku dhiibaya ha dhameeyo.
Inaadan waa iga xigaa ninka Soomaaliga ah, ninka xabashiga iga xigaa.
Waaye, Oromadu waxay ka xigtaa waa Soomaaliya leedahay.
Kana ay magan geliyey.
Waaya.
Kana madfac bay igu garaacay. Marka walaalka haddii hooyadaa dhashay oo uu isagu khatar kugu yahay, waa inaad isaga iska qabataa. Marka muhiimaddu maaha inay hooyadaa dhashay maaha, inuu khatar kugu yahay baa muhiima. Marka anagu Soomaaliyana waxaan leenahay kala tagnay, sheegsheegeen hadhan baanu leenahay sidii ninkiiyo naagti. Marka hadda laba dal baynu kala nahay. Marka hadda waxaan leenahay inaadan ku adkaysta halkiin hooyadad qaado, waxaanoo buuqana inaadan joojiyaan leeyahay oo dee waxa weeyaan walaaltinimada iyo yaan laga tegin iyo darisnimada. Marka inahaasaa kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Horta inaad ira dhowr su'aalood baan kuugu celiyey. Waxaan siinayaa aarkaan siinaya, laakiin waxaan rabaa kelmadda adiga inaan ku idhaahdo. Afar goor baan waxaan kuugu celiyey waxaan adigu ma aragtay meelay ku qoran yihiin. Nin annaga social mediada annagu waa joognaa maalin kasta, daily baan waxaan ula soconaa wixii lasoo qoro, wax walba lasoo record gareeyo waan ogna. Maanta meel ay ku qoran tahay waxaan Muuse la soo galay qof reesh Isxaaq ninkaasaan horta siinaya aarka. War bal aarka saaxilow inaadan halkaa ka qaado ha bal soo dhow.
Kaa dhex
Warlaan dheerayaal waa idin siinaya, idinka ilmaadeerayaal isuga waa idin siin aarka haye.
War garaad waa ku salaamayaa.
Inaad soo dhowo ha legend.
Ilaahu anaan caqligu waa war inaadeer horta heshiiskan MOU-ga qofka social media jooga ee reer Somaliland ee ku yidhaa waan arkay oo waan akhristay, inaadeer been buu sheegay. Waraaqahan Etoobiya lagu kala saxeexday, Muuse Biixi jeebkiisaanay ku jiraan, wax ku qoranna war uma hayno. Wasiirka gaashaandhigga oo ah nin reer Awdala, isagoo wasiirkii dowladdiisa asagoo ma odhan anigu heshiiskan maba ogay, xataa ma arag. Wasiiradiisan meesha jooga inaadeer qaab qaar ka midaan arag, dad shiciboo dibadda joogana iska daa. Annaga waxaan ku uri wuxuu soo bixun baa nalagu yidhi khayriyadda istuba oo durbaana garaaca, ictiraafkii baa la sidaayay. Markii dambena
Waaye.
Adigu gobolka kasoo jeedaa sacdee dambe wanay sacdeeyeen.
waraa War nin reer Berbera baanu reer Saaxila niyo madaxweynaha nuulmaada reer muudgal inaadeer qabiil baa kusoo riixayey ku fahmaynaye. Marka khayriyadda nala tubay, ictiraafkii baa la sidaa, Itoobiyana way kasoo daba hadashay. Waxaana lagu yidhi arrintani isfahan heshiis caalami u noqonaya, bilka bacdi buu heshiiskani dhaqaalgal noqonaya. Etoobiya heshiiskan daacad kama aha. Etoobiya waa wadan kiristaana, adduunka oo dhan baa bad la raba, iyaduna damac bay ma garanaysaa, damac baa ku jira. Etoobiya waxay doonaysaa baddan free inay ku qaadato, ma doonayso lacag inay bixiso, ma doonayso maalgashi inay samayso. Warya Soomaalida waxaa ku maamaaday ninka aad kabtaada ka tolanayso kabihiisaa la eega. Etoobiya aynu ognaho 2024-ka Ay laga soo helayo wadankeed dad sida xayawaanka u noolo, waxaan ku dhirta daaqa u qaaqaawan.
Su-aalaan ku weydiinaya, maxay Soomaaliya badda u siinaysaa? Kelmaddaa ka jawaab.
Waa balii kaadii.
War muurka galniyo ha dhameeye legendi, ku soco, ku soco, ha.
Etoobiya aynu ognahay 2024-ka adduunku casriga la maraayo in laga soo helayo dalkeeda dad sida xayawaanka u nooloo dhirta daaqa oo qaaqaawan. Miyaa maanta waxaan ku uri waniyo Etoobiya waxay annaga nagu maalgashanayso horta dadkeeda ha siiso dadkeedii waa kuwan
Halkaa buu isku hor imanayaa maanta Soomaaliya siinaysa, bal kelmaddaa ka jawaab.
Maxaa kaa qaldan dee niyo wiilkaaga Habar Awal? Inaad ma meesha maqaaxida ma ku cusubtay? Ninku muur kaga gal, meeshan layskuma soo baxee, hadalka waa dhamaysay. Inaad wado, inaad gacan muurka naga gal.
Marka Etoobiya 2019-kii heshiis bay naga gashay, heshiiskii saddex geesoodka DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya. Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, waa kale 19%-kii way iska bixin kari weye Etoobiya, cashuurtii bay diiday. Ninka aan ogahay shalay toole iska bixin waaya heshiiskii DP World ee waxaan kuri cashuurta diiday, miyaa maanta dekadiintu ii dhiso waxaan kuri halkaa odhanaya aynu kala gacnacsano? Etoobiya kufaarta madmadow ee Afrika weeye, Yuhuudda madmadow weeye. Annaga niyow waxaan kuuri meel adag baanu ka taagannahay. Heshiiskana inuu jiro wuxuu yahay in Itoobiyana lagu daray, in kililka lixaadna laga dhigay. Wallahi war uma hayna inaadan waxaan ka sheegana been weeye. Ninka halkan ka hadlaya le heshiiskaasaana arkayna been buu sheegayaa niyo. Taas intaasaa kale. Ta kale markay noqoto Oromada iyo Soomaalida, oo nin aanu nin Somalilandanaan ahay, inaanan Soomaali waxba ku darsan karayn baan aaminsanahay, waxba inaanan naga dhaxayn baan aaminsanahay, laba daloo kala madax bannaan inaan nahay baan aaminsanahay. Laakiin ma aaminsanin ninka Soomaaliga inuu Oromku iga xiganayo. Waxaa iska odhanayna Etoobiyaan ku qaxnay. Ma Etoobiya dhulka mayadaa lahayd? Nin walba dhulkiisii buu aaday reseferia iyo waxaanu aadnay Xarshin iyo dhulkaygii baanu ku qaxnay. Etoobiya Yuhuudda madmadow weeye niyo Israa'iisha madmadow weeye, kuwa cadcad baa dhaama. Annagu maanta maxaa
Markaaga horgalka ftakaxaarlaha ayaan qoladiisa la garanayn baa.
Inaad muud gal, inaad oron baa tahay Soomaaliga bartay bedelaa tahay, inaad Hargeysa nooca maryaa la wareegay waa ku fahmayaan weye. Annaga Soomaaligaana xiga kaa aanaanu isdilayno, marna wax wada cunayno, marna meeshaanu doonno iskala dhacayno. Adeer, aniga kaasaa xiganiyo, ma fahantay? Marka inaadeer maxay tolo ninkii Oromo doonayo Oromaha aado. Soomaali baan ahay, Soomaali buyuuraan ahay, adeer, ilma xalaal baan ahay. Orom ma rabo, meella iskama soo galanayo. Taas taa wey. Heshiiskan baanu imanaya. Horta heshiiskan hadda waa lagu kala kacay. Etoobiya way badheersanta, waxay tiri waxaan doonayaa bad baan doonayaa niyow iyo marin biyeed aan waxaan ku ganacsiga iyo adduunkayga soo marsado. Soomaaliya waxay meeshii la taagantahay heshiiskan ka noqo. Itoobiyana way ku adkaysatay oo waxay tiri anigu heshiiskan ka noqon maayo, horta kan iska ilow. Ninka Fiqi ee meesha loo diray ma luuqadaanu? Horta waa ninkan waa oday dhaqameed, luuqadiisuna inaadeer waa farilow, waa dhegaysanay siduu bahasha ugu hadlo, waxana ma fahmaayo, ma fahantay? Marka meeshan istiidooyin baa socda. Heshiiskan caawa waa lagu kala kacay, beritonan waa laysku noqonaya, waa nagu kala daayaniyo, heshiiskan waa burburaya. Marka aniga dee halkan intaa lasoo anigu horta arrimahan ka hor dhici maayo oo dee waa la soconaya, laakiin aniga qof halkan jooga, anigoo afkii Somaliland ku hadlaya, anoo afkii reer Sheekh ku hadlaya, afkii duriyadda, waa niyo anagu Oromo.
Somaliland ma Sheekh Isxaaq keliya leh?
Ma ii kaadi sultan, dee mee ninkan baanu sheegayaa reer Somaliland, reer Somaliland.
Aad baan kuu salaamayaa, sababtoo soo dhow ha.
Afkii qarankaanoo ku hadlaya, afkii qarankaanoo ku hadlaya, niyo inagu heshiiska amaanaan arag, maxay tole Oromana ma jeclin, mana rabno niyo, waana ka baxay.
Wani anuu ninkaa qolka haystaan hal kelmad u soo qabsaday. Cabdixakiino, hal kelmad ma ku weydiiyaa, Suldaan?
Ha, inaad wada weydiinaysaa.
Inaadeer, hawshan hawl baa ka darane, hawshaa maxaad uga hadli weyday hawshii Warsangeli?
War waa ku fahmaya, waa gelaya, waa kaaga jawaabaya, isagu waa ku siinayaa. Cabdi, waxaan siinayaa wiilka ay ugu qoran tahay Cabdi Kalshaale Kalashmiya inaad qaado.
War waan salaamay asxaabta iyo dhammaantiin, asxaabtiin waan salaamay dhammaantiin. Iyo horta in badan baan dhegeysanaya kowdha qof walba dee sheeku ka hadlaya program. Anoo aarka ka fogeyn sheekadiisa iyo siduu u hadlayay aanan ka fogeyn, Horta heshiiska nin arkay ma jirto. Muhiimaduna horta Xasan Sheekh heshiiska meeshu ka soo bilaabmay, haddii Soomaalida dib loo xasuusiyo, waa Xasan Sheekh 2022-kii markuu tegayay Ingiriiska oo si dhuumaasho uu ka tegayay Imaaraadka uu Ingiriiska aadayay aadhe ayaa heshiisku soo bilaabmaday oo Ingiriiska sheekada keenay. Sheekada mi sheeko dhow ma aha hadda soo bilaabatay oo maanta soo bilaabatay, ee waa sheeko Xasan Sheekh uu og yahay halka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisa Xasan Sheekh uu ogyahay. Baddaana in Etoobiya la siiyo Muuse iyo Xasane iskuma diidana. Horta saxiixa yaa qaadanaya la isku diidan, yaa la isku haystaa. Xaqiiqdu waa Soomaalidu waa inay fahamta horta saxiixa la isku haystaa ee in Etoobiya meesha la wareegto cid isku diidan Muuse iyo Xasanba ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan faa'iidno ummadda Soomaaliyeed, ama Hargeysa ku noolaado ama Kismaayo ama Baydhabo, meel walba Soomaalida ku nooshay, tuulo ama deegaan, qof walba Soomaaliya meeshuu toogan yahay inuu faa'iido uu faa'iido helo, uu meeshiisa ku noqdo boqor, tuuladiisa uu ku noqdo. Horta cid diidan ma jirto oo horumar laga gaaro, nabadgelyadu ay la helo, cid diidan ma jirto.